7-dii Oktoobar sanadkii 2019-kii, magaalada Frankfurt oo dhacda Jarmalka, saacaddu markay ahayd 11:40 oo barqanimo, Thomas Kraus oo ahaa baare ka tirsan waaxda dambiyada internetka ee booliska federaalka Jarmalka ayaa helay digniin ka timi nidaamkooda kormeerka. Barnaamijku wuxuu ogaaday wareejinno Bitcoin oo aan caadi ahayn, kuwaasoo kusoo noqnoqday ciwaano elektaroonig ah oo aan horay ugu jirin kaydka booliska. Thomas wuxuu galay Tor Browser si uu u raadiyo halka ay lacagtu ka imaanayso. Halkaas ayuuna ku arkay suuqa ugu weyn ee dark web, waxaana lagu iibiyaa daroogo, hub, dukumiintiyo been abuur ah, baasaboorro, kaarar bangi oo la xaday iyo wax kasta oo sharci darro ah. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe kanaalka, muuqaalkana like taabo. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa Jarmalka, laakiin waxay ku fidsan tahay meelaha ugu madow ee internetka. Baare lagu magacaabo Thomas Kraus iyo kooxdiisu waxay shaqadoodu ahayd inay dhex galaan waxyaabaha aan caadiga ahayn ee ka dhex socda internetka, dhaqdhaqaaqyo yaryar oo tilmaamaya dembiyo waaweyn. Horraantii sanadkii 2019-kii, dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayay dareemeen. Lacagaha dhijitaalka ah sida Bitcoin oo kale ayaa si isdaba joog ah ugu qulqulayay ciwaano gaar ah. Ma ahayn keliya mushkiladdu tirada lacagta, laakiin qaabka wareejinta ayaa ahaa mid shaki badan abuuray. Kraus wuxuu dareemay inaysan ahayn haakaro yaryar inay shaqadan hayaan. Waxay ahayd wax aad u weyn oo weliba si heer sare ah loo soo abaabulay. Isagoo adeegsanaya waayo aragnimadiisa, wuxuu bilaabay inuu raaco raadadka lacagta. Raadadkani waxay si toosa ugu horseedeen meelo aan dadka caadiga arkin. Waxay u horseedeen dark web, qaybta internetka qarsoon oo keliya lagu geli karo barnaamijyo khaas ah sida Tor. Halkaas wuxuu ka helay suuq mashquul badan oo u eg suuqa Amazon, Wall Street Market. Wakhtigaas wuxuu ahaa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee sharci darrada ah ee internetka. Markii Kraus iyo kooxdiisu arkeen baaxadda suuqan, waxay ogaadeen in shaqadoodu aysan ahayn oo keliya inay soo qabtaan hal dembiile, laakiin ay tahay inay burburiyaan boqortooyo dhan. Si aan u fahanno sida ay hawsha u weyneed, aan marka hore dhex galno adduunka Wall Street Market ka dhex jiray. Ka fikir in internetku yahay sida badweyn oo kale. Dusha sare ee aan maalin walba isticmaalno sida Google, Facebook iyo YouTube waxaa loo yaqaanaa surface web, laakiin hoosta waxaa ku yaalla wax loo yaqaano deep web, oo ah qayb aad u ballaaran oo mashiinada wax raadintu aysan gaari karin. Meesha ugu hooseysa uguna madow waxaa lagu magacaabaa dark web. Waa qayb si ula kaca loo qariyey oo keliya lagu galo browsero gaar ah sida Tor, kaas oo qarinaya aqoonsiga qofka isticmaalaya. Awooddan qarsoodiga ah ayaa ka dhigtay dark web meel ay isugu yimaadaan dambiilayaasha adduunka. Dhexda dunidan qarsoon, Wall Street Market waa goob ganacsi oo casri ah oo u shaqaynaysa sida eBay ama Amazon. Markii la xiray, suuqan wuxuu lahaa in ka badan 1.5 milyan oo akoonno macaamiil ah iyo 5,400 oo iibiyaal diiwaan gashan ah. Wuxuu ku shaqaynayay lix luqadood oo kala duwan, taasoo muujinaysa heerka caalamiga ah ee uu gaarsiisnaa. Waxaa lagu iibinaya daroogooyin sida kokayin iyo heroin iyo noocyo kale oo maandooriyaal ah. Suuqan waxaa laga helayay sidoo kale xogta la xaday, lambarada kaararka bangiyada, macluumaadka bangiyada iyo aqoonsiyo shakhsiyadeed oo dhammaystiran. Softweero virus ah iyo aalado kale oo lagu jabsado kombuyuutarada ayaa lagu iibinayay. Sidoo kale waxaa laga helayay goobtan dukumiintiyo been abuur ah sida baasaboorro, shatiyo iyo shahaadooyin been abuur ah. Si kalsooni loo dhiso, suuqu wuxuu lahaa nidaam qiimeyn iyo mid faallooyin, halkaas uu iibsaduhu uu ku qiimeyn karo iibiyaasha. Waxaa kaloo uu isticmaalayay nidaam la yidhaahdo escrow. Taas waxay ka dhigan tahay in marka iibsaduhu wax gato, lacagtu aysan si toosa ugu dhicin iibiyaha ilaa iibsaduhu uu xaqiijiyo inuu alaabtiisa helay. Nidaamkani wuxuu suuqa ka dhigay mid ay ku kalsoon yihiin dambiilayaashu. Maamulayaasha suuqa oo ahaa maskaxda ka dambaysa waxay qaadan jireen commission u dhexeeya 2% ilaa 6% iib kasta oo dhaca. Maadaama malaayiin dollar ay dhex marayeen suuqan, waxay urursanayeen hanti aad u badan. Kraus iyo kooxdiisu waxay ogaadeen inay la tacaalayaan shirkad dembi oo caalami ah ee aysan ahayn koox yar. Haddaba sidee baa u qaban kartaa dad si ula kaca isu qarinaya oo isticmaalaya farsamada casriga ah ee qarsoon? Tani waxay ahayd su'aashii hortaallay kooxda booliska federaalka ee Jarmalka. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd inay si dhow u fahmaan sida suuqu u shaqeeyo. Baarayaashu waxay iska dhigeen isticmaalayaal.
Iyagoo abuuray akoonno been abuur ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha suuqa. Shaqadani waxay siisay warbixin muhiim ah oo ku saabsan qaab dhismeedka suuqa. Mid ka mid ah sababaha Wall Street Market ka dhigtay inuu si degdeg ah u koro waxay ahayd markii booliska Finland ay xireen suuq kale oo weynaa oo la odhan jiray Valhalla. Xiritaanka suuqaasi wuxuu abuuray firaaq, taasoo keentay in kumanaan iibiye iyo iibsadaba ay usoo wareegaan suuqa Wall Street, iyagoo u arkaya meel cusub oo aamin ah. Tani waxay kordhisay baaxadda suuqa, laakiin waxay sidoo kale soo jiidatay indhaha hay'adaha sharciga iyo kuwa amniga macluumaadka internetka. Dhibaatada ugu weyn ee baarayaashu waxay ahayd lacagta dijitaalka ah. Inkasta oo Bitcoin inta badan loo arko mid qarsoon, dhaqdhaqaaq kasta waxaa lagu diiwaangeliyaa buug gacmeed dadweyne oo loo yaqaan blockchain. Laakiin dambiilayaashu waxay isticmaalaan farsamooyin ay ka mid yihiin mixers si ay isugu qasaan lacagahooda, taasoo raadraaca ka dhigaysa mid aad u adag. Wall Street Market wuxuu sidoo kale aqbalay lacagta loo yaqaan Monero, oo ah lacag dijitaal ah oo si gaar ah loogu talagalay in si buuxda loo qariyo xogteeda, taasoo siinaysa dambiilayaasha lakab kale oo ammaan ah. Kraus wuxuu ogaa in rajada keliya ay tahay in la helo qalad bini'aadam. Dambiilayaasha internetka, si kastay u caqli badan yihiin, waa dad bini'aadam ah, wayna khaldami karaan. Kooxda baarayaashu waxay bilaabeen si taxadar leh u falanqeeyaan xog kasta oo yar: magacyada isticmaalayaasha, qaabka ay wax u qoraan, waqtiyada ay online-ka yihiin. Waxay raadinayeen hal khalad oo yar oo ka caawin kara inay aqoonsadaan dadka dambiilayaasha ah ee shaashadda gadaasheeda fadhiya. Markii baaxadda Wall Street Market ay caddaatay, waxay noqotay mid iska cad in dagaalkani uusan ahayn mid Jarmalku keligiis ku yahay. Suuqu wuxuu ahaa mid caalami ah, sidaa darteed burburintiisu waxay u baahnayd iskaashi caalami ah. Halkaas waxaa ka soo galay Europol, hay'adda sharci fulinta ee Midowga Yurub, oo noqotay xudunta isku dubaridka howlgalka. Waxay fududeysay wadaagista sirdoon ee u dhexeeya Jarmalka iyo Holland iyo hay'ado kala duwan oo Maraykanka ah sida FBI-da. Kooxdan caalamiga ah waxay u shaqaynayeen sidii hal unug. Baarayaasha Jarmalku waxay diiradda saarayeen maamulayaasha suuqa, halka kuwa Maraykanku ay daba socdeen iibiyeyaasha waaweyn ee dalkooda ka howlgelayay. Intii baaritaanku socday, bishii Abriil sanadkii 2019-kii, maamulayaasha Wall Street Market waxay go'aansadeen inay sameeyaan exit scam. Waxay xireen awoodda ay dadku ugala bixi karaan lacagahooda, iyagoo qorsheynaya inay la baxsadaan. Qadarka lacagta la xaday waxay u dhexaysay 11 ilaa 14 milyan oo dollar. Tallaabadani waxay abuurtay caro weyn, laakiin waxay sidoo kale ahayd khalad weyn. Fowdada ka dhalatay exit scam-ka ayaa horseeday in mid ka mid ah shaqaalaha suuqa, isagoo careysan, inuu bilaabo inuu handado isticmaalayaasha, isagoo ku andacoonaya inuu fashilin doono macluumaadkooda haddii aan lacag la siin. Tanina waxay ahayd bilowgii dhammaadka suuqan. Khiyaanadii ay sameeyeen maamulayaashii suuqan ayaa waxay abuureen dilaacii ugu horreeyay. Maamulayaashu, iyagoo ku mashquulsan xatooyada, waxay noqdeen kuwo dayacan. Taasina waxay keentay khaladkii soo afjaray boqortooyadooda. Qaladkaasi wuxuu ka yimid dhinaca farsamada. Sida ay baarayaashu sheegeen, mid ka mid ah maamulayaasha ayaa la kulmay cillad ku timi isku xirka VPN-ka. Markii uu VPN-ka uu isticmaalayay uu si lama filaan ah u go'ay, ilbiriqsiyo gudahood ciwaankiisa IP-ga dhabta ah ayaa soo muuqday. Baarayaasha oo si joogto ah ula socday seerfarada ayaa qabtay ciwaankaas. Waxay ahayd xogtii ay sugayeen. Ciwaanka IP-gu wuxuu si toos ah ugu xirnaa guri ku yaalay magaalada Kleve ee dhacda Jarmalka. Taasi waxay booliska siisay aqoonsigii ugu horreeyay ee la taaban karo oo ah mid ka mid ah maamulayaasha suuqa. Ka mid ah shaqaalihii ka tirsanaa suuqan ayaa internetka ku baahiyey ciwaanada IP-ga iyo macluumaadka gelitaanka ee seerfarkii ugu muhiimsanaa ee suuqa. Tallaabadan aargudashada ah waxay ka dhigan tahay in furihii qalcadda uu siiyey cadowga, waxayna siisay baarayaasha marin toos ah ay ku geli karaan mashiinka suuqan. Hadda waxay haystaan boolisku aqoonsiga hal maamule iyo mid ka mid ah seerfaradii suuqa. Baarayaashu waxay si degdeg ah u aqoonsadeen laba maamule oo kala ahaa nin 31 jir ahaa iyo mid 29 jir ahaa. Wakhtigii ugaarsiga wuu dhammaaday, waxaana bilowday wakhtigii weerarka. Dhammaadkii Abriil sanadkii 2019-kii, howlgalku wuxuu galay wejigiisii u dambeeyey. 23-kii iyo 24-kii Abriil, kooxo boolis ah oo ka tirsan Jarmalka ayaa weeraro isku mar ah ku qaaday saddex goobood oo kala duwan, waxaana halkaa lagu soo qabtay saddex maamule oo ka tirsanaa suuqaas. Guusha dhabta ah waxay ku jirtay qabashada caddeymaha. Boolisku waxay la wareegeen seerfaradii awoodda siinayay Wall Street Market, iyagoo si rasmi ah u xiray suuqa.
Waxaana lagu dhejiyey ogeysiis sheegaya in suuqani uu xidhan yahay. Intii lagu jiray baaritaanada, baarayaashu waxay heleen in ka badan 550,000 oo yuuro oo lacag caddaan ah iyo lacago badan oo Bitcoin ah, baabuurro qaaliya, kombiyuutarro awood badan iyo xogo kale oo muhiim ah. Isla mar ahaantaana, booliska Maraykanku waxay qabteen laba ka mid ah iibiyaasha daroogada ee ugu waaweyn ee ku jiray suuqa. Burburinta Wall Street Market waxay qayb ka ahayd howlgal caalamiya oo lagu magacaabayay Operation Dark Hunter. Waxay fariin cad u dirtay dambiilayaasha kale. Sida ay tiri Catherine, oo ah agaasimaha guud ee Europol, baaritaanadani waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee dark web uusan ahayn mid qarsoon sida ay dambiilayaashu u malayn karaan. Burburintii Wall Street Market waxay ahayd guul weyn. Macluumaadkan la helay inta lagu jiray howlgalkan ayaa gacan ka geystay in la aqoonsado oo la qabto 179 iibiye. Si kastaba ha ahaatee, dabeecadda dark web waa sida sheekooyinka khuraafaadka ah: madax kasta oo aad goyso, mid kale ayaa soo baxa. Inkastoo Wall Street Market la waayay, dambiilayaashii ka badbaaday waxay u guureen suuqyo kale, dagaalkuna weli wuu sii socdaa. Sanadkii 2022-kii, booliska Jarmalku waxay burburiyeen suuq lagu magacaabo Hydra, oo ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn ee dark web, kaas oo lahaa dakhli ka badan 1.3 bilyan oo dollar. Dhowaanahan, howlgallo kale oo ballaaran oo ay isku dubarideen Europol ayaa horseeday qabashada suuq kale oo lagu magacaabayay Monopoly Market iyo xarigga 288 qof. Xeeladaha ayaa isbedelay. Baarayaashu hadda waxay si qoto dheer u falanqeeyaan blockchain, iyagoo adeegsanaya caqliga macmalka ama AI. Iskaashiga caalamiga ah ayaa wuxuu noqday mid joogto ah, sida uu yidhi madaxa xarunta dambiyada internetka ee Yurub. Internetka qarsoon hadda ma noqon karo mid sii qarsoon. Dhanka kale, dambiilayaashu iyaguna way hormareen. Waxay u guureen habab isgaarsiineed oo aad u horumarsan, waxayna isticmaalaan baraha bulshada ee caadiga ah sida Telegram. Waxay horumarinayeen suuqyo aan lahayn hal server oo dhexe oo la beegsan karo. Waa dagaal aan weli dhammaad lahayn. Qisada burburinta Wall Street Market waa wax ka badan sheeko dembi oo keliya. Waa daaqad aan ku eegno dagaalka joogtada ah ee ka socda geesaha madow ee adduunka dhijitaalka ah. Waxayna tusaysaa sida adkeysiga iyo iskaashiga caalamiga ay u horseedi karaan guulo waaweyn. Laga soo bilaabo hal xawilaad oo shaki leh oo lagu arkay Jarmalka ilaa burburinta suuq caalami ah. Sheekadani waxay caddeyn u tahay inaysan jirin meel gebi ahaanba qarsoon. Inkastoo suuqyo cusub ay soo bixi doonaan, kuwo u heelan inay iftiimiyaan mugdiga ayaa had iyo jeer diyaar ah. Kiiska Wall Street Market wuxuu si cad u muujiyay in dark web uusan ahayn meel aan sharcigu gaarin. Waa goob dagaal oo ay u tartamayaan kuwa ugu caqliga badan. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeeni maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.